Representative Ilhan Omar of Somalia, I mean Minnesota. Whereas elected members of Congress take an oath to bear true faith and allegiance to the United States without any mental reservation or purpose of evasion. Whereas Representative Ilhan Omar took an oath of allegiance.
Haddaba gabadhan hadlaysa waxay ka tirsan tahay senatarka ama senatarada dalka Maraykanka, iyadoo islaantii waalnayd ee Ilhaan Cumar ee aada ogeedeen wiiggii hore waxay ku hadlaysay lagaga daba yimid. Inta hawsha ka qayb qaadatana waxaynu leenahay waa guul iyo gobonimo. Haddaba gabadhan Maraykanka ah iyo qaar kaloo badan already waxay diyaariyeen mooshin lagaga qaadayo xilka xildhibaannimada lagana saarayo. Haddaba waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland. Annaga cid kastoo sidaa noo soo juqjuqaysa waxay ku dambaysaa meel cidlo ah oo walaa haaban ah, qofkuu doonaba ha noqdo. Haddaba Ilhaan Cumar luqadeedii waa la turjuwaanay, dimuqraadiyiintiibaa gacanta laga saaray ayadoo turjuwaanan. Maxaa ka dhacay haddaba? Ilhaan Cumar waa taa ooyeysaad arkaysaan, way ooyeysaa. Oohinta ma annagaa keenna? Adaa afkaaga ku keensaday. Haddaba waxaynu leenahay inta dadaalkaa gashay waa guul iyo gobonimo. Annaga libinta annagaa iskale mar kasta. Haddaba maalinta Isniinta maxaa dhacaya? Isniinta soo socota, maanta waa Jimco, Sabti iyo Axad baa naga xigta. Koongareeska dalka Maraykanka waa laiskugu yeeray, waa lasoo wada fadhiisanayaa. Islaantii waaleed ee Ilhaan Cumar ee tuqsiga ahayd ee hadba meel ku dhici jirtay, waa imaamaah waxaa jirta Soomaaliday ku mahmaahdo la yidhaahdo "Tixsigii duulduul badan, tixsigii duulduul badan ugu dambeyn muxuu ku dhacaa? Maraq kulul." Haddaba maraqii kululaabay ku dhacday islaantii. Haddaba waxaa diyaar u ah 375 xildhibaan kana tirsanna golaha Senate-ka ee dalka Maraykanka. Walaa email ha noqoto, walaa Twitter ha noqoto, ololihii lagu bilaabay dee saasaa u dambaysan xilka laga qaado. Isniintana waxaynu sugaynaa war aad iyo aad shacabka Somaliland ugu farxad geliya, oo weliba waxaaba leeyahaba maadaama dalka Maraykanka sharcigiisa ay haysato, ay u dhaaratay. Bal u fiirsada haddaba, weliba senator ay ka tahay dalka Maraykanka ee lasoo doortay ee meeshan habaaran ee Minnesota laga soo doortay ayay waxay ka horraysiisay danaha Soomaaliya. Sidaa darteed qof Maraykanka xil u haya waa inuu number one ka dhigaa danaha dalka Maraykanka. Taasina waxay ku dhaqaaqday wax la yidhaahdo qaa'ima wadannimo, maadaama waddankeedii ay ka horraysiisay waddan kale in xilka laga qaado, weliba sharciga laga qaado, weliba la masaafuriyo. Waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland. Waxaynu leenahay midnimada iyo dadaalka horumarkaa buu leeyahay. Ilhaanay, waa adigaa balaayo iska dhigayay, waa adigaa nac nacdaas guraaye, waa adigaa lahaa dad baa Soomaali sheegta, waa adigaa lahaa. Maanta aday ku haysataa, maanta aday ku haysataa. Ciddii kaa furfuri lahaydna waa loo baahan yahay. Weliba Twitterka ee senatarada golaha Senate-ka deegaanka ay ka soo jeedo maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland ayaa xataa lagu soo qoray keligii taliyihii Afweyne inay isku reer yihiin ee reer Somaliland ee sidaa darteeda u nacab tahay ayaa xataa lagu soo qoray Twitterka. Wadda kuma xisaabtamayso islaantan waalan in Maraykanka uu yahay waddamada adduunka ugu horeeya, teknolojiya ha noqoto, horumar kale ha noqoto. War baynu ahayn siyaa Soomaali ah ha la ii doorto, markaasi annaga nagu soo kala wareejisa. War annaga cid alla cid tallaabo nagu soo qaada ee naga guulaysata waa habeenkii xali tegay. Waayo Ilaahay maba oranba. Maantana waa ka way haysataa. Marka waxaynu leenahay Shacabka Somaliland meel kastay aad joogtaan, waa guul u soo hoyatay reer Somaliland siday u wada dhan yihiin bariya galbeedba. Islaantii godkeeda biyo ugu soo galay, way dawaqsan tahay, weydinka arkaayo, way ooyeysaa. Senataradana waxaynu ka sugaynaa Isniinta cod aqlabiyad leh in xilka lagaga qaado. Waxay ku jirtaa waxbarashada, guddi bay ku jirtaa waxbarashada ah iyo guddi kaloo iminkaan ilowsanahay. Labadaa guddi baa laga xayuubinayaa, xasaanadda lagala noqonayaa, sharcigaa lagala noqonayaa. Halkay iska xaadirinaysaa? Garowe, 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 halkii cugdada badnayd, Garowe, halkii munaafaqada Soomaalida lagu walaaqi jiray, halkaasay iska xaadirinaysaa. Ilhaan arrinkeedii wuu u dhammaaday, filinkeedii ey baa cunay, ayadii eygeedaba. Garowe waa inay tagaan Garowe. Taa marka halkaasa kaga tago islaantaa waalan. Arrin waxaa jirta aad iyo aad khatarteeda u leh. Waxaynu ognahay nimankii hugunta ahaa ee Somaliland duulaamaadka ku soo qaaday ee aad ogeedeen baraha bulshada raggeennii ee dhaawacoodii iyo meedkoodii, Allah yarxame, sidaa isku soo dul sawiri jiray, inay maanta ku jiraan gudaha Somaliland, ayagoo iska dhigay darayskii, ayagoo iska dhigay qoryihii, ay joogaan magaalooyinka Somaliland. Qaarkood baa Caynaba jooga, qaarkood baa jooga, ma garanaysaaye, Ceel Afweyn, qaarkood baa waxay joogaan Ceerigaabo. Bal u fiirsada haddaba hadalkayga halka aan ka hadlayo inaad ila fahantaan isku daya haddaba reer Somaliland. Haddaba dadkaasi waxay u joogaan eriyadaasoo idil waa basaasnimo. Odayaasha deegaanka marka la weydiiyana waxay yidhaahdaan dadkan waa dad shacab oo iska masaakiine, maxaynu dhahnaa? Wallaahi inaysa ahayn masaakiin, oo bilaahi inaysa ahayn masaakiin. Waa nimankii naga soo horjeeday ee cadowga Somaliland ahaa, basaasnimay u joogaan. Waxaan leeyahay dhalinyarta ila dareensan arrinkaa, yaan waxba odayaasha hadal laga maqlin, kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa miyiga joogaba, nimankaa huganta ah ha laga saaro deegaanada bariga Somaliland ku yaalla. Basaasnimay u joogaan. Taasna waa iga dardaaran, taana waa iga dardaaran. Haddaan laga saarin, hadhow tolayaan la odhan alay lehee Xuseen wuxuu sheegaya waa runtii. Biyo intaana ku soo gaarin baa laiska muusaa. Taana marka halkaasaan kaga tago. Arrin kaloo waxaa jirta khatar leh. Arrinkaa kale khatarta leh, anigoo soo kookoobaya, shir baa ka dhacaya Garowe. Shirkaana waxaa ku shiraya reerkii lalahaa Daarood. Waxay leeyihiin hub waynu haysanaa, laakiin waxaa gabaabsinaga ah rasaastii iyo shidaalka, oo waa siday ayagu aaminsan yihiin inay Somaliland maanta ugu dibacsan tahay.